Maaha markii koowaad ee saxafiyiinta ay kulmaan ee hogaamiyaasha siyaasadda ee Somaliland. Markaa waan uga mahad celinaynaa hogaamiyaasha siyaasaddu inay saxaafadda xasuustaan. Saxaafadda reer Somaliland maanta waxaynu ognahay waxaynu galnay xaalad xasaasiya oo ah xaalad doorasho. Dalku wuxuu aaday doorasho. Arrintaasi waxay abuurtaa inay kiciso cadiifadda dadka shacabka ah ee masaakiinta ah ee siyaasiyiintu ay ku dul dagaalamayaan, codkana ka doonayaan. Sixir barar baa jira, arrimo badan baa jira. Siyaasiyiintu mas-uuliyad aada iskagama saaraan waxaas, laakiin markay kursiga isku haystaan unbay dadka xasuustaan ee mid waliba dantiisa uu doonaya inuu halkaa gaadho. Innaga waxayna saaran inaynu xasuusanno, ogaano, ku dabagalno duruufta hooyada miskiinadda ah ee fadhida suuqa Hargeysa ee sixir bararku ku kacay, ee caanaha iibisa, ee toddobada carruurta jaamacadda kaga saarta, qaarna iskuullada ugu dhigtaan. Hargeysa oo qura maaha, laakiin tusaalaan usoo qaadanaya. Marka waxaan doonaynaa innagu inaynu hooyadaas iyo siyaasiga kursiga doonaya isgaadhsiino si ay danteeda uga aragto, go-aanna u gaadho oo ay cidday codka siinayso go-aan uga gaadho iyadoo aan u eegeyn inay haybteeda uu yahay. Waxaa jira marka laga hadlayo xilliyada doorashada, siyaasiyiintu waxay doonaan bay yidhaahdaan, sababtaa waa niman doonaya inay kursiga gaadhaan, laakiin cidda la doonaya inay faafreebaan, ilaaliyaan dhagaha bulshada reer Somaliland, hooyada miskiinadda ah ilaaliyaan inaan laga faa'iidaysan duruufteeda, innaga weeyaan. Marka waxaan doonaya inaad doorkaa qaadataan. Saxaafadda reer Somaliland duruufo kala duwan bay soo martay. Xeerkii saxaafadda 14 sano saxaafadda reer Somaliland baryaysa oo ilada war bal aanu yeelano xeerna xidha. Ilaahay xamdigii imka meel fiican buu marayaa, golaha wasiirada hor yaalla. Waxaanu rajaynaynaa in sida ugu dhaqsaha badan intaan doorashada la gaadhin golaha wakiilada la keeni doono. Maxamuud Xaashi iyo urur siyaasadeedka Kaah waxaa loo tiriyaa in golaha wakiilada ay qayb muhiima ka yihiin. Marka la isjiijiidanaya arrimaha siyaasadda la isku hayana, waxaynu aragnay iyagoo door muhiima qaadanaya. Waxaanu leenahay xeerkii saxaafadda baarlamankaanu keenaynaa, doorkiina aanu aragno. Arrinta dhexdhexaadnimada saxaafadda waxaa lagu soo celceliyaa saxaafadda waa mindi laba afle. Arrinkaas waa been.
Waxaan halkan u joognaa inaan sii casriyeyno hannaanka maamulka iyo amniga gaadiidkaaga iyadoo la adeegsanayo adeegga Ila Soco ee shirkadda Telesom. Si dhow la soco gaadiidkaaga adigoo isticmaalaya moobilkaaga gacanta iyo kombyutarkaaga. Adeegga shirkadda Telesom Ila Soco Fleet Management wuxuu leeyahay adeegyo kala duwan oo loogu talagalay in lagu wanaajiyo amniga gaadhigaaga. Real time monitoring: mar walba la soco gaadhigaaga meesha uu ku sugan yahay oo ogow inuu taagan yahay ama inuu socdo. Ogeysiiska badbaadada: haddii uu gaadhigaagu socdo, waxaad si fudud ula socon kartaa xawaaraha uu ku socdo. Adeegga casriga ah ee shirkadda Telesom Ila Soco, waxaad awood u leedahay inaad meel fog ka damiso gaadhigaaga si aad u badbaadiso baabuurkaaga. Si fudud ula soco haddii gaadhigaaga shidaalku ka yaryahay iyo wakhtigii ugu dambeeyey ee saliidda laga bedelo. Intaa waxaa kuu dheer in shirkadda Telesom ay kuugu diyaar yihiin tiim si joogta u dayactiraya wixii dhibaata iyo mashaakil ee aad la kulantay intaad adeeganayso. Si aad baabuurkaaga ugu xidhato adeegga Ila Soco, fadlan garaac lambarka gaaban ee 382 ama taleefon lambarka shaashadda ka muuqda. Taya waa Telesom.